Idin dhamaynayaa.
Waan jecelnahay wallah.
Hataa tadaan soo bilow xataa waan soo bilaabi lahaa.
Aada weyn.
Waxaa dhacday islaantii uu isoo qaaday ninkii gaadhiga, maxaan ku dhahdaa, ayay ku tiri, "War hooyo, ii qaad inanta."
Mm, mhm,
Uu ii qaaday, dhakhtarkii baa la geeyey. Dhakhtarkii adigu computer buu i saaray, intan ur ku jirta intan waa isku bururtayo, maaragtay, nabar weyn baa ku yaala buu yidhi.
mhm.
Adigu dhakhtarkii dawooyin iyo waxbaa la siiyey, qalajiyaal iyo dawooyin iyo bartiba faleembooyin iyo dhakhtarkii waxaan aalay muddo gaaraysa, maxaan ku dhahdaa, 6 cisho.
Waay, waay.
Dhakhtarkii markaa wuxuu ku yidhi, inanta ha ku celinin, maxaan ku dhahdaa, inta ay ka soo kabanayso, maad aragtay, baadiyaha ha ku celinin.
Mhm.
Waxaad sameysaa, waxaad ii keentaa 14 casho kadib.
Waay.
14 casho kadib, maaragtay, ii keen, maxaan ku dhahdaa, wax cuntaana ha siinin, wax dufanlana ha siinin.
Mhm.
Waxaad
Inta le soo bilow, inta le ee Xuseen ka mid yahay habeen bay ku soo celin doontaa. Habeen bay dib ugu soo celin doontaa. Laakiin caawa intaa ha wado. Sheeko kalena way ku sii socon doontaa. Ku soco.
Ah, okay. Marka guri bay geysay gabadh marka ay qaraabo yihiin ayay ii geysay.
Mm,
Halkii baan joogay. Cunto markaa hasiin baa lagu yiri, markaa wax cunto ahoo dufan iyo wax leh, bariis iyo baasto iyo waxyaalahaas dee Soomaalida u badan tahay inay cunto.
mhm.
Marka gurigii baa la geeyey. Marka maamadu subaxii waxay i siisaa boorash.
Waay,
Boorashka sariibadaa lagu gadaa amba meesha hiliblaha suuqa adeega.
waay, waay.
Ayay aroortii salaada horey kacdaa, boorashka yar bay iisoo iibisaa, boorashkii bay isiisaa.
Mhm,
Hadhow barqadii hadday doonto laxoox yaroo amba canjeelo iska qaraxo oo maaragtay ayay isiisaa.
mhm.
Waxay isiisaa, maxaan ku dhahdaa, dawada dawooyinkayga isiisaa.
Waay.
Marka adigu ayaama markaan joogay labada hadda wiig markaan joogay meeshii marba ay danqanayso, dhakhtarkii baa laygu celiyey. Waxaa la isaaray computer kalaa la isaaray.
Mhm.
Deetana wuxuu nabarka u soo yaraanayaa, way soo fiicnaanaysaa, igu soo celi.
Waay. Mhm, mhm. Waay.
Adigu waxaa dhacday sidiiba haddana gurigiiba haddana laygu celiyey.
Mm,
Muddo haddana markaan joogay ayaa dhakhtarka laygu soo celiyey.
mhm,
Wuxuu yidhi, nabar bay meesha noqotay.
mhm,
Gabadhan uma baahna in maaragtay meel baadiya ahoo ka fog la geeyo, dhakhtar ka fog.
mhm.
Marka intay ku bogsoo doonto Rabbi baa og, laakiinse weli ma fiicna.
Waay.
Waayahay bay tiri. Adigu maamadii waxay tiri, halkanaan kaaga tegayaa, reerkii baan aadayaa, gabadhi bay igala sii ballantay.
Waay. Mhm. Waay. Mhm.
Marka waxay tiri, halkan iska joog wakaa. Anu markaa waan rabaa inaan joogo.
Waay.
Halkiibaa, maxaan ku rahdaa, aan iska joogay. Maamadii way iga tagtay. Maamadii hadday iga tagtay, Faadumooy, gabadhii ay igaga tagtay gabadh iska danyaroo carruur yarar oo badan haysatay ahayd.
Ah. Mhm. Ogaasa fadhiiso, koob kafayana qac ka sii. Hurdadii ku qaadatay kuma soo dhigtay. Maalintii habeenkii oo dhan baad jiifsan lahayd. Ku soco.
Aniyo sarkhaamad caadiya baan ahaa. Waan fadhiistay. Intaan caajiska ahay waa inaan sheekadan ka sheekeeyaa. Sheekadan baasi waa sheeka baasi oohin oohine.
Mhm.
Leyrkana aan shito, Faadimo.
Haa, soo yara fadhiiso.
Leyrkana shida dhe.
Aada weyn dabka isku fur. Aha.
Aad iyo aad. Marka adigu gurigi baa la
Haa, Maryam dhafar baa dilay. Habeenkii oo dhan way soo jeedaa. Subaxii baa in yar seexataa. Duhurkii haddaa soo kacdo way soo jeedaa. Soo ma ogid 8 saacadood dad maalintii seexato, 2 saacadood habeenkii seexataa kaaga caafimaad badan. Ku soco.
maalin iyo habeentoona 8 saacadood ma seexdaniyo.
Mhm. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa Ogaayay inaan jiifo.
Ha. Ma dadkan dhiigooda iyo dhiiggeena wada shaqeeya way ku ogyihiin. Markaad wax cunayso, haddaad soconayso, haddaad fadhido, haddaad jiifto, intaba way ku sheegaya.
Laydinku dhufay.
Qof.
Marka waxaa dhacday adigu gurigii baa laga keenay. Gurigii marka la keenaan muddo iska joogay ma gabadh waxaa laga keenay markaa iska maaragtay
Mhm.
iska danyaraa oo carruur haysataa oo maxaan ku dhahdaa ninkeedu maad aragtay wuxuu ka shaqeeya marka waa dhagaxle yacni kuwa dhagaxa jabiye iyo dee.
Dhagaxa jabiye aada u weyn.
Haa.
Mhm.
Ayuu yahay. Marka waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan
Faaduma kursi bay ku fadhida. Walaahi kursi baan ku fadhiya. Waay ku soo calaykum asalaam Cabdinaasir walaal qaali soo dhowo. Waay.
Cabdinaasir walaal soo dhow. Marka gabadhaasi odaygeedu shanta soo
Fuundi maaha. Fuundigu waa kuwa guryaha dhisa. Dhagax jebiyuhu waa ka dhagaxa soo jebiya, dhagaxa iskuroogada lagu soo raro. Ka dhagaxa jebiye weeye.
Waa dhagax jabiye iyo
Buurta dhagaxa ka Ah. Waay.
ku jirta sana sariir. Haa wallahi sariirtaasaan saaranahay anigu. Deetana waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa gabadhu gurigaygaga tagtaayo ee maaragtay markay barqadii adeegii wax doonayso gurigan iska sii joogaa, halkaasaan iska joogaa carruurta wax way la kala dareerayo laba yaryar mooyaane inta kale iskuulle iyo malcaamada loo kala dareeraa.
Mhm.
Islaantii iga tagtay garoo reerkii way aaday, anigu bartii baan iska joogaa, inaan walaashay marmar soo xasuusta mooyaane waa ka raystay baadiyihii.
Waay. Waay.
Marka sidii baan halkii anuu iska joogo oo maaragtay xaaladdu iska fiican tahay qof markaad iska tahay maaragtay gabadh yar markaad iska tahay ama qof ciyaal markaad iska tahayna wax badan ka fikiri maysa, fikirkaagu aad buu u yaryahay dee inaa maaragtay hooyo u baahato iyo aabbo u baahato iyo waxyaala markaa tabaysa mooyaane ma fikirisid.
Aada u. Mhm. Mhm.
Deetana waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa aan iska joogay muddo. Markaan joogay way ku tilmaamay intii la soo hadashay gabadha dhakhtarkii ku celi oo bal nabarkii inuu qalalay oo nabarkii hagaagay soo eeg. Adigu gabadhii way awoodi weyday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa maamadii iyo walaashay ayaa noo yimaaday.
Haye.
Maamadii iyo walaashaydii xanuunsanayd ayaa noo yimaaday. Markay noo yimaadeen gurigii bay keentay. Gurigii markay keentay maamadii way kaxaysay. Walaashii markaa silsilad baa lagu wadaa moogta silsilad bay ku xidhan tahay. Markaa waxay samaysay gurigii bay ku soo xidhay.
Haye.
Aniga dhakhtarkii bay i geysay. Yaroo markaa waxay sitay maxaan ku dhahdaa ari yaroo ay maaragtay laba neef meelaha malaha soo iibisay. Dhakhtarkii bay i geysay. Nabarkii waa la soo eegay. Waxaa la yidhi maasha Allah way fiican tahay. Nabarkiina uu bogsooday. Laakiin waxaad ka ilaalisaan waa kule way iska ciyaale inay ororodo iyo inay maaragtay biiti ciyaarto biiti yacni maaragtay ciyaarta darbisaarka cagaha darbiga la saaray adigu biitiga
Ha. Ha. Ha.
waxyaalahaas ciyaarta waa inay iska ilaalisaa u sheega.
Ha.
Adigu waayahay maxaan ku dhahdaa halkiiba maxaan ku dhahdaa aan iska joogay.
Ha.
Maamadii gabadhii waxay ku tiri gabadhan aniga markaa walaashay xaafad kalea la geeyey.
Mhm.
Maadaama maaragtay reerka aan de waxba isku ahayn.
Ya.
Maadaama aanan reerka aan waxba isku ahayn waxaa la geeyey xaafad kalea la geeyey.
Ha.
Ayadana maad aragtay xaafadii kale markii la geeyey ay dhowr cisho saantii joogtay xaafadii haddana weydiiyey waxay yidhahdeen anaga mas'uulka ma noqon karno gabadha way xanuunsanaysaa. Maxaan sameynay cilaajkaa la geeyey markaa. Maxay leeyihiin sariirtaa ku boodboodin iyo waxyaalaha. War hawl bay haysaa Faaduma, hawl haysa sariirteeda sariir jiqjiqle maaha laguma ciyaaro sariirtayda waa lagu seexdaa bisi. Soo bax Muxyidiinow, Muxyidiinow.
Aniga maxay ka rabtaa?
Muxyidiin.
Maxay ga rabtaa Ugaas? U sheeg sariirtaada inaan lagu ciyaarin timadkaati.
Meediino. Haa, sariirteeda ma lagu ciyaaro.
Idinlama isteexatay.
Fahmaysaa?
Idinla dhulka madaxa ugu dhufo ku dheh hani. Xuseen soo qabo.
Almay iska saarnaatee.
Xuseen soo qabo. Sawir bay nala galaysaa idil. Ku soco ugaasa yeelkee. Anaa kaa guraya. Intay Faaduma soo noqon.
Haadee. Faaduma soo noqon maysa, iga gur.
Ku soco.
Marka waxaa dhacday Muxiyadiinow naga daa nambarkan iyo waxaan ku soo gelaya.
Okay miya. Shanqar lama maqla soo maa.
Laguma maqlee, dadkana siida ku taataaba caawo.
Haye, ku soco haddaba.
Gabadhii walaashay waxaa la geeyey marka xaafad kalea la geeyey. Adigu xaafadiina way diiday, cilaajkaa la geeyey. Cilaajka marka lagu soo xiday, maxaan ku dhahdaa, anigina gurigii baa lagaga tegay. Maamadii way iska tagtay. Maamadii markaa dib oo u dambaysa nooguma soo noqon.
Hee. Haye.
Waxaa dhacday anigu iska soo roonaaday oo maxaan ku dhahdaa walaashii ogaaday. Jimcaha markay tahay ayaan walaashii iska aadaa.
Mhm.
Waxaan u tagaa ninka maad aragtay, waxaan u tagaa sheekhaan u tagaa meesha haysta. Maxaad adeer rabtaa? Walaashii bay ku jirta, walaashaha meeday wataa. Walaashayoo meel saa u soo fadhido iska aamusano shiba baan u tagaayo. Mar aliya markaan walaashay arkaan oohin maalin kasta oo jimcaa markaa oohin bay ii tahay.
Waa gar.
Maalin kasta oo jimca oohin bay tahay. Walaashay markaan arkaan muraara dilaacayaa, walaashay markaan arkaan soo ooyayaa. Een, marka marka een, maalinta dambe waan ka soo baxa, waxba uma qaado markaa.
Mhm. Haye. Haniya asma soo saar, asma soo saar. Sawir bay rabtaa inay nala gashay. Haye.
Markaa maalinta dambe waxay igu tiri, isaan yar baa ii yeedhay. Markaa waxay igu tiri: "Kaale eedo hee, walaashay markaad imaanaysid maxaa dhar iyo ugu keeni weyday, dharkan lagaga bedelo? Maxaa maaragtay maalinta jimcaha maxaa guriga hilib uga keeni weyday? Maxaa guriga?"
Haye.
Waxaan ku nidhi: "Anaga hooyana ma lihin, aabana ma lihin, cid halka noo degana ma jirto. Anna gabadh baan la joogaa, iyadana cilaajkaasaa la keenay. Marka cidan hilib uga soo qaaday, cidaan wax uga soo qaaday, cidaan dhar uga soo qaado ma garanayo."
Waa kow. Haye.
Islaantii yar waxay tiri: "Haa, haye, waayahay, oo adiga yaa ku haysto?" Waxaan ku iri waxay haysatay islaan gabadh islaan baa ii keentay, baadiyahan ka imaanay, markaa sidaa darteed baa halkan naloo keenay.
Haye.
Adigu maalinta dambe ninka ilaashka keenay wuxuu yidhi lacagtii 2 bilood lagama bixin walaashaha. Waxaan ku iri: Ma lacag baa meesha lagu bixiya? Dee iska soo daa baan ku iri haddaan lacag la bixin oo dadkii nimi. Anaga aabe iyo hooyo toona ma lihin. Hooyadayna iyadoo maaragtay yar baa la waayay markii anagana umushay bay waxaa yidhi saas oo kale ay u xanuunsatay. Marka jaan iyo cidhi meel ay dhigtay nolol iyo geri lama hayo, ma fahantay?
Haye.
Anigana reer baan iskala jooga gabadh aanan garanayn. Maxaan ku dhahdaa aabbahayo maaragtay nama ogola oo geel iyo ariba wuu leeyahay, xooluu leeyahay, yacni waxba nama taro, namana oga meel aan adduunka kaga joogno. Maxaan ku dhahdaa namana soo dabadabaysto, reer kale iyo carruur fara badan oo kale uu leeyahay. Marka aniga qudhayda reer baan iskala joogaa, bariiska la cunaa. Adiga magaalada see ku timaaday? Aniga aayadii baa i dishay oo halkaa beerkaaba iga laaday ee igaga istaagtay.
Haye.
Dhakhtar badan aalay. Marka wuxuu yidhi waayahay adeer, gabadhan dar ilaahay baan ku haynayaa, laakiinse dee waxaa laga yaabaa inaan dhakhtar iyo wax u baahan tahay, bal wuxuun baan sameynayaa.
Masha Allah. Haye.
Waayahay baan ku uriyo, adigu iskaga imi. Markaa guriga markaan imaaday
Hee.
waxaa igu soo noqnoqonaysay kelmadii islaantu i lahayd marka loo ee ahayd marka maalinta jimcaha waxaa loo keenaa hilib yar iyo qada yaroo fiican baa loo keenaa.
Ee ahayd.
Maxaan ku idhaha dadku markaa waan arkay iyagoo gardeelo ama joogag wado oo kululeysooyin wado oo wax sii wado oo baco wado oo waan arkay, laakiin waxa lagu wado markaas ay islaantu i fahansiisay.
Haye.
Maalinta dambe waxaa dhacday, maalintii markay barqadii guriga igaga tagto ayaan ana baxaa.
Waa gartay.
Xaafadaha jaarka oo dhan baan ku dhahdaa, weel maydin maydhaa, lacag may siinaysaa, maxaan ku dhahdaa, guryaha maydin masaxa, lacag. Deetana gabadh umula oo maalin ilmo yar sidaa u haysata daarad fadhida ayaan ku iri, shaqo ma rabtaa, guriga maydinka shaqeeya, lacag may siinaysaa?
Waa gartay.
Adigu gabadha tiri soo gal.
Haye.
Maxaa kugu dhacay habo? Markaasaan ku shaqaan rabaa. Markaasay tiri, aniga kaale ii shaqee guriga, qolalkaa ii masax, daaradda ii masax, weelkaa ii maydh, wakaa bishiina anaa lacagtaada ku siinaya.
Haye. Maasha Allah, damiin iyo waxba toona kuguma xidhin.
Amiin iyo xoton iguma xidhin, waxay igu tiri laakiin ilama seexanaysid intaad ii qabatid, barqadii ii timaadid, muluq ka siisid, iska bax.
So.
Casarkiina ii kaalay, qooshkana ii garaac, iyo wixii kale aan ku dirdirsado, markiiba iska bax.
Haye.
Barqadii baan u imaadaayo, mululuq baan ka soo siiya guriga, waa iska tagaa.
Waa gartay.
Casarkii baan u imaadaayo, waxyaalo yarar ay dukaanka iga dirsataa, qooshkaan u garaacaa, dabkaan u soo shidaa, guryaha maaragtay waa u gogoglaa, caruurteedii waxa meelaha gogol bay ku tiraahda waa u goglaa. Adigu saacad baan intaa ku dhameeya ama 2 saacadood.
Haye.
Intaa marka intaa ku dhameeyo dhag, bishii markay sidaa u dhamaatana waxay siisaa lacag $30.
Waa kow.
Bishii markay dhamaatay $30 i siisay, $30-kii baan soo qaatay. Bal haddaba bal hilib xaggan ka keena, bal sideen u soo iibiyaa, bal yaa karinayaa?
Haye.
Marka niyadda waxay kaga xidhan maalinta jimcaha walaasha dee xuqa.
Waa gartay. Walaashaa baad rabtaa inaad hilib u samayso.
Haa, maalinta jimcaha dadka waxbaa loo keenaa bay tiri, maxaa wax ugu keeni weyday walaasha?
Haye.
Marka waxaan sameeyey, suuqaan tegey, anoo suuqa saa u dhex marayo oo duruuc, laba duruuc oo shiida u soo iibiyey, salmad shiida u soo iibiyey ama baati, go-yaal baati iyo duruuc u soo iibiyey oo harqaan maaragtay saa u taagan oo harqaan ama dawaar ay dul taagan oo loo tolayo aan sugayo ayaa maxaan ku dhahdaa ayaan hudheel yar halkay ka soo jeeda arkay. Waxaan is bilow hudheelka laga helaaba cunto.
Haye.
Ninkii baa waxaan ku iri, walaal ii sii talo, waan kugu soo noqonaya. Walaal hudheel soo maaha kaasi? Haa. Walaal hudheelku hilibka miyuu iibiyaa? Markaasuu yiri, haa, hilib buu iibiyaa, bariis buu iibiyaa, baas buu iibiyaa.
Haye.
Waaba farxayba.
Waa gartay.
Bes waan tegay hudheelkii baan saa u soo arkay, hilib may haysaa? Haa. Hilibku waa imise? Waa intaa. Haa. Bariiskuna waa imise? Waa intaa. Sharaabku waa imise? Waa intaa. Waan iskaga soo noqdo. Maxaa kugu dhacay? Yar yare kaala. Waa soo cararay markaa, big baan soo idhi.
Haye. Ma lacagtii adoon bixin?
Maya dee, ma waa soo qiimaha besaan soo ogaanayay.
Haye.
Maalinta jimcaha rabaa, jimcahan u sii diyaar garoobaya, ma ogtahay?
Waa gartay.
Bes dharkii baan soo qaatay, waan iska imi gurigaan imi, halkanaan dhigay. Maxaan ku idhaahdaa, jimcihii markay ahayd shaqadeedii baan sidii ku soo dhamaystaa dhac. Jimcihii markaan gabadha u tegayey baan xilli hore u tegay, 8-dii subaxnimaan u tegay. Markaas ku maanta maxaa kugu dhacay la soo kalaada? Markaasaan ku iri hadhow maaragtay meelaha tobanada, 11-da waxaan tegaya walaashay oo cilaaj ku xidhan baan u tegayayo, aan alaab u geynaya. Marka sidaa darteed baan xilligan u imi.
Haye.
Aduu gurigii baan ka shaqeeyey, iska soo baxay, bacdi baan maryihii ku guray, waxaan tegay, maxaan ku dhahdaa, hudheelkaan tegay.
Horeelkii.
Haa.
Haye.
Hudheelkii baan tegay. Hudheelkii markaan tegay waxaan u iibiyey hilib iyo bariis iyo koob sharaaba.
Waa gartay.
Waa jimcihii u horreeyay igu farxadda badnayd marka aan walaashii u tegay, gawa orday.
Haye.
Markaan orday baan walaashii u tegayo, markaasaan maaragtay xabad yaroo kululeysa aan iibiyey baan u furay cuntadii ku jirto, walaal cun. Way cuntay, way cuntay hilibkii, way cuntay, bariiskii bay cuntay, sharaabkii baan siiyey.
Mhm. Maasha Allah. Haye.
Markaa sharaabka looma ogola sufur iyo waxyaalahaas, adigu iyo koob iyo caagadaha ma aragtay biyaha laga cabo ha loogu keena baa lagu odhanayaa, sayna wax iskugu yeelin dadku.
Haye. Haye. Markaa ma dhaantaa walaala sidii hore?
Way aamusan tahay, ma hadlaso.
Haye.
Meel bay saas kaga fadhidayo way iska aamusan tahayo. Maxaan ku dhahdaa markaas islaanta yareed baan raad raadiyey.
Mhm.
Markaas islaanta yareed baan arkay oo waan ku cararayo. Eedoy ii waran, see tahay, ma fiican tahay? Haa eedoy, maanta walaashay waxaan u keenay hilib iyo bariis, xataa dhar baan u keenay, laakiin dharka eedoy dee see iskaga bedelaysa. Markaasay tiri sug, waa laga bedelayaa, gabdho shaqaalaha baa meesha jooga. Gabdhihii baa lagu yiri gabadhan dharka ka soo bedela, dharkana ha qaato, gabadhu ha u soo maydho, ha maydhato, dharkana ha iska soo bedesho.
Haye.
Bas gabdhihii markay cuntadii cuntay ayaa baal joogtay, baan maaragtay alaabteedii waxayga baan bac ku gurtay, dharkii baan u dhiibay. Maxaan ku dhahdaa laba dirac iyo laba go' baan qaaday.
Mhm.
Maxaan ku dhahdaa iyo laba gogoradood. Marka intii kalena islaantii baan ugu dhiibay ilaa iyadoo intana u hayo kaga bedel. Marka labaduba isku gobaan hal mar baan qaaday, intaasaan u soo maydhayaa.
Haye. Waan gartay.
Waayahay bay igu tiriyo gabdhihii
Haniye Faadimo soo qabo. Faadimo hoos bay joogtaa. Haye.
gabdhihiibaa maxaan ku dhahdaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa gabdhihii u soo maydheen, dharkii ka soo bedeleen, dharkiiba u soo xidheen, waa la soo celiyey marka.
Mhm. Waan gartay.
Maalintaas maalin ii farxad bay ii ahayd aniga. Markaa dharkii uskagii waan soo qaaday, alaabtii baan soo qaaday. Markaasaan ku yiri eedo soo fariid ma yihi soo walaashay sida dadka wax loogu keeno kale ugumaan keenin? Haa, fariid baa taa, haa buuri.
Haye.
Waa soo orday, maxaan ku dhahdaa walaashay waa ka soo tegay.
Haye waaye Faadimo haye. Mhm.
Haa, Faadima lama soo qaban kara miyaa? Ma soo qabsan.
Shaqadii ba gashay. Shaqadii ba gashay ku soco.
Haa, okay. Halkiiba maxaan ku dhahdaa gabadhii maaragtay aan kaga imaaday muddo markii aan joognay, maxaan ku dhahdaa sanada oo aan sidii jimcaha loogu baalkeenaya oo aan reerkii keliya kuma ekaadee, haddaan doono intaas oo reer isku maraan ku dhahdo shaqo ma rabtaan, mid isoo siisa 10,000, mid isoo siisa 20,000, mid adigu mid $2 isoo siisa, mid $1 isiisa, mid $3 isiisa, mid casarkan wuxuu qabto, mid ilaa inta gabalku ka dhacayo reer baan albaabadooda taagana, wax ma idiin qabtaa?
Mhm. Maasha Allah. Magaaladii baad la qabsatay. Haye.
Magaaladii baan la qabsaday. Wax ma idiin qabtaa?
Fariid yar baad noqotay.
Wax ma idiin qabtaa? Adigu waxaan ku yidhi waan soo weynaaday, waxaan sameeyey waxaan noqday kaba caseeye.
Haye. Waan gartay.
Waxaan soo iibsaday baalash laa noqday ama kaba caseeye. Waxaan soo iibsaday alaabtii wax kabaha lagu cascaseyn jiray.
Haye.
Lixdaa baan halkaa ka boodayo, dad gabadhii baan gurigii u sii hagaajiyaa, halkan aan soo bahalkeeyaa, waxaan tagaa meelaha maaragtay la iskugu yimaado ama istaanada oo kale baan yar tagaa, kabahan maaragtay dadka maaragtay u baalasheeyaa.
Mhm. Sax.
Intaa markaan qabto oo ilaa iyo 2 3 saacadood aan soo qabto, haddana waan soo noqda, haddana reeraha anoo qalabkayga waxayga wata maalinoo dhan waxaan hay gabadh yaroo maaragtay ku taamasa inay shaqaysato.
Isku filan baad noqotay. Haye.
Haa, maalinta jimcaha walaashay hilibka iyo bariiska aniga qudhaydu maxaan ku dhahdaa had iminkan waan soo ilbaxayo, intaan sidaa u wareegayo kolna koob sharaabaan cabaya, kol xabad yaroo jalaataabaan cunaya, kol midh muusan cunaya, kol haaf baastaabaan hodheelka maraya ka cunaya, ila waan xoogsadaayay.
Mhm. Waan gartay. Haniye sheekiro soo qabo. Haye.
Halkaasa maxaan ku dhahdaa aan hawlahayga iska wataa. Adigu markii aan soo weynaaday waxaa igalay xishood ah inaan baalash iyo waxaan inaan iska daayo.
Mhm.
Maxaa xoqaysaa?
Haye. Ku soco.
Ana baalashlan caawa ahay, isaguna waa waa biroole.
Toban baan xoqayaa ee ku soco.
Waxaa dhacday marka halkiiba maxaan ku dhahdaa muddo markaan joogay walaal gabadh weyn aan soo noqday oo maaragtay xishood baa igalay inaan baalash la noqdo. Waa ka yar xishooday. Waxaan sameeyaa reeraha aad ku asturantahay baan isiri baalashkan iyo waxaan iska dhig, inama yaryar oo baalashlayaala oo kuwa maaragtay gawaadhida masmasaxaaban alaabtii ka iibsaday.
Haye.
Intaa markaan sameeyey adigu gabadh baa maalintii dambe igu tiri haddaad aniga gabadhii kow aan u tegay igu tiri intaa ii qabo bishii $30 baan ku siinay. Waxay igu tiri haddaad aniga ila joogtid ka warano aan maaragtay lacagtan kaaga badiyo, Maaragtay $50 kaaga dhiga. Waxaan ku iri marka aniga waxaa iiga faa'iido badan sidan aan kolba reer maaragtay aan u tegayo baa iiga faa'iido badan. Waxaan ku iri maya, haddaad $100 isiinaysid waan kuu shaqaynayaa, laakiin haddii 50-ka way yar tahay, marka 50 hadday noqoto 30-kaygaasaan raalli ku ahay intaan kuu masaxoon kaa tegayo labada gelinba.
Haye. Haye.
Waayahay, halkiibaa maxaan ku dhahdaa gabadhii waan iska diiday adigu. Halkiibaa maaragtay iyadana inteedaan u qabtaa intaas oo xaafada, intaas oo bahalkii, ilaa aan xataa marmarka qaar hal maalin aan soo shaqaysto $50 oo aan dhariyo soo maydho.
Mhm.
Waxaa dhacday inaa maaragtay markii dambe meelaha 14 sano markaan gaadhay aan walaashay sidii meesha ugu jirto ayaa maaragtay maanta dambe sheekha ii yeeday.
Haye.
Wuxuu yiri gabadhan maaragtay way fiican tahay iminka, way aamustay, dhakhtar madaxa oo xagga neerfaha bay u baahan tahay.
Haye.
Waxaan ku anugu dhakhtarna dee cid ma haysana baan ku nidhi, haddii aadan awoodin inaad maaragtay aad meesha ku hayso iska sii daa meeshay doonto meeshay doonto ha iska martay, iska sii daa baan ku yidhi.
Mm. Yaa.
Aniga ma garanayo meelaan geeyo, markaa iska sii daa baan ku yidhi.
Haye. Yaa. Haye. Adkaanta.
Haa, iska sii daa baan ku yidhi.
Waan gartay.
Aniga markuu ninkaas wadaadkii igu yidhi dee waan sii deynayaa wakaasoo dhakhtar bay u baahan tahay maxayo, waxaan ku yidhi haddaad doonto iska sii daa.
Haye.
Adigu sidaan sidii ku ahaa Muxiyadiinu maalintii dambe anoo u wada alaabtii.
Mm.
May maqashaa Muxiyadiino?
Si fiican ugaaso, si fiican. Ku soco.
Haa, anoo alaabtii
Sanqadhayda lama maqlo soo maaha ugaas?
Mayu hadeer ma maqlaneen.
Haye, ku soco.
Anoo u wada, anoo alaabtii u wada, cuntadii iyo dharkii aan u soo maydhay u wada baa laygu yiri walaashaa ma joogto, way baxsata. Marka waxaan dareemay, waxaan is waa la sii daayay.
Haye.
Ma la sii daayay? Haa, bes baan tiri sidii hooyadaba khalaas dee saasa lagu waayay iyadana.
Waan gartay.
Anoo ooyayaan soo noqday, maalintii oo dhan ooyay, maalintii oo dhan ooyay, maalintii oo dhan ooyay oo naxay oo maaragtay isla de khalaas maanta u dhamaatay, iyadna maanta la waayaya, maanta kuugu dambaysa. Ayaa waxaa dhacday walaal magaaladii baan ana ka tegay, lacagteedii yar waxaa iga urursaday, magaalo kale aan tegay.
Mm.
Magaaladii kale markaan tegay waxaan sidee iska shaqayso magaaladana iskaga tagta.
Ugaas, markaa walaalo maad raadin, maad kaxayninba miyaa? Kaxee xataa kumaa qaban.
Walaal xageen ka raadiyaa? Haddaan xataa damco inaan helo meel aan geeyo ma hayo. Anigii baa reer dulsaar ku ah oo gabadha habeenkii baan soo hoydaa.
Haye.
Habeenkiina ilaah baa ogdee markaan soo hoydo 10 jeer inta ay wax ii dirsato, 10 jeer oo lugooya ii geysato, wax ii dirsato, waxaan qabo, waxaan qabo, sidan samee, halkan samee, ayaa maaragtay dirqiga Allah baan halkaa ku seexdaa. Goormee lagu eryayaa baan ku seexdaa.
Waayahay, ninkii cilaajkuna waan sii daayay buu ku yidhi.
Ninkii gabadhii waa sii daayey.
Naxariis daranaa.
Aniguna aniguna waa tegey.
Haye.
Aniguna haddaan tegey gabadhii maaragtay anoo ooyayaan imaaday. Waxaan ku iri maanta walaashay cilaajka way ka tagtay, ma joogto, meelahaasaa maaragtay ay dee sidii qof xanuunsan amba gaaribaa jiraya amba qof baa maaragtay dilaya, wuxuunbaa ku dhici doona maalin kule walaashay.
Haye.
Gabadhi waxay ku tiri iskaamu maxaa u sii daayay, maa tiraahdid, maxaa u weydiin weyday? Aniguna ciyaalnimay qaaday, maan weydiin war madaa sii daayay, maxaa u sii daayay, maa ii soo sheegtay xataa ma odhan.
Haye. Dee adaa amarka siiyo yidhi iska sii daa soomaa.
Waxaan dee wuxuu igu yidhi dhakhtar bay u baahan tahay, anigu dhakhtar ma garanayo iyo guri aan geeyo toonna baan ku yidhi haddaadan hayn karin dee haddaad doonto iska sii daa.
Haye.
Gabadhii kale maad aragtay aan u shaqayn jiray waan u sheegay, waxaan ku yidhi gabadh walaashay aan u geyn jiray ma garanaysaa? Haa, cilaajka way iskaga tagtay, waa la sii daayay.
Haye.
Marka aniguna waan iskaga tegaya magaaladan, maxaan ku dhahdaa waxaad siisaa lacagtaydii.
Haye.
Walaashaa magaceed heblaaye hebel hebel. Haa, siday u eg tahay waa naag caynkaasoo caynkaasoo caynkaasoo.
Mhm.
Waayahay, waxaad samaysaa lacagtaada xaggeed aadaysa, maad iska joogtay, aniga kaale iskala kii joog. May baan ku iri magaaladan waan iskaga tegayaa. Mar walaashay darteed baan ku joogay, haddiiba walaashay maaragtay la waayay meel kaloo aan laygaba sii aqoon baan tegayaan, iska shaqaysto, iska xamaasho.
Haye.
Muxiyadiinow, gaari baan halkaa ka raaca.
Waan gartay.
Gaw dhargii waxbaan sii iibsaday, alaabii waxbaan sii iibsaday, bes waan tegay.
Xageed u socotaa markaa Ugaas?
Magaalo kale aan u socdaa.
Meeshii Alla ku geeyey.
Haa, magaalo kale aan u socdaayo.
Haye.
Aan markasta maqlo magaaladaas oo shaqo fiican tahay oo hadday shaqaale noqoto $100 baa reerka loogu shaqeeyaa.
Waan gartay.
Boqolkaa doolar wax weyn buu ii yahay.
Haye.
Waayahayoo magaaladii baan sidii ku tegay.
Waan gartay.
Gaarigii markaan sii socday waxaa wada saarnaa maxaan ku dhahdaa qof dumaroo weyn iyo nin markaa xajka ka yimaadeen.
Haye.
Markaa anoo iska fakarayay arkeen, anaan hadleen bay arkeen, gabadh yarina ahaan way arkeen. Miyaad soo baxsatay bay igu yidhaahdeen. Cidaan ka baxsadayba malihi baan ku yidhi, cidaan ku baxsado toona. Maxaa dhacay?
Haye.
Hooyo iyo aaba toona malihi. Maaye hooyaday anoo yar baa la waayay, aabahayna wuu dhintay.
Waan gartay.
Hooyadayna anoo yar baaba la waayayba. Way xanuunsatay, way iska dhaqaajisa.
Haye. Waa kow.
Aabahayna wuu dhinta.
Haye.
Waa miskiin. Marka xadar magaalada cid aad ka garanaysaa jirta? Haa, may cid aan cid allihi cid ka garanaya magaalada ma jirto.
Haye. Waan gartay.
Cid aad ka garanaysaa ma jirto, haa. Haye waaye kaale cashee. Gelin dambaan baxayo, meel baa laga sii casheynayayo, waan iska casheeyayo. Odaygeedii intaan cashcasheynayay bay odaygeedii u sheegtayo, wuxuu yidhi soo kaxee. Waa gabadhe, waa cawrade.
Haye.
Halkaa kaga tegi kara haddii magaalada cid ka garanaynin.
Waan gartay. Mhm.
Maamadaasi warse magaalada maxaad ka doonaysaayo? Waa la shaqaystay baan inaan shaqaystaan rabaayo. Waa kaasoo aduu gabadhii iyo ninkeedii way kaxeeyeen, gurigoodii baan la tegay.
Haye.
Reer yarow waxay noqdeen kaale iska arag lacag leeya bay ahaayeen. Sidaa markaan magaalada u galay wiilkooda weyn baa ula hadlay markiiba, waryaa hebel gaariga iisoo kaxee oo kantaroolka iigu keen, haddaan soo gelinay mar dhow.
Haye.
Haye aabbo. Gaarigii baa nala ku qaaday, gurigii baa nala geeyey. Bahal guriga qasriyo indha daraandara ayuu ahaa.
Mhm.
Marka xaafadii waxaan ku iri shaqaalaan inaan maaragtay reer aan u shaqeeyo iisoo raadraadiya.
Haye.
Maad aragtay waayah bay igu yidhaahdeen. Dee dadku mas'uul bay doonayaano dar leeyahay miyaan laygu aaminayn? Anigu cidna wax ka xadi maayo, cidna wax ka qaadan maayo, waan shaqaysanayaa. Haddaad doonto reer aan ka soo maaragtay aan ka soo casarkii ka imaado, maalintii oo dhan u shaqeeyo, casarkiina aan ka imaado, aan uba dhixinba.
Mhm. Haye.
Waay anigaa kuu raadinana, intaan raadinanin iska joog. Haye baan ku iriyo. Xaafadda aroortii baan kacaayo, gabdhaha la kacaayo, arladaasan muluq ka soo siiyaa, gurigaan ka shaqeeyaa, gabdhahan la shaqeeya, cuntadan kariyaa, kaale iska arag, wax kastaan qabtaa, kaale iska arag.
Waan gartay.
Deetana reerkii maamadii waxay igu tiri na waaba gabadh yaroo shaqo badane, anaa ku siinaya $100-ka, annaga nala joog.
Mhm. Haye.
Maamadii halkiiba $100-kii igu siisaa. Aroortii cuntada kari, bahalka maxalkiyee, maxaan ku adiga cuntadiisa gaar u diyaari, kaale iska arag, wax kasta. Marka gabadh marka aanu isleegnahay baan la sheekaystaayo. Markaasaan kuli hooyadaa iyo aabaha, waxaan ku iri aabahay wuu dhinta, aabahay waa necebay anigu.
Haye.
Mase de waa maxaa u necabtay? Markaasaan ku walaal wuu idili, wuuna idili jiray, naagtiisna way idili jirtay, nabar baa halkaa igaga yaalay, aan muddo dhakhtar ugula jiray oo way igu istaagtay weligii allihii, calooshoo dhan ayay halkaa igaga istaagtay oo dhakhtar baan ku jiray.
Waan gartay.
Walaashay gabadha waa la waayay, waa kaasoo halkaasay ku dambeysay, cilaajkaasay iskaga tag, markii dambe waa laiska fasaxay, waa kaasoo aabahay marka waa neceba oo inuu dhintaan jecela.
Waan waan gartay.
Marka waxaa dhacday marka halkiibaa maxaan ku dhahdaa gabadhii la sheegay, gabadhiina hooyadeed ba uga sheekaysay sheekadii.
Haye.
Maamadii baa ii dhahay walaashaha markaa magaceed magaalada aan ka soo tegay ayay joogtaa, waa la waayay wakaa.
Waan gartay.
Maamadii waxay tiri ka waran haddaan walaashaa kula soo raadiyo?
War walaasheed waa tii la sii daayey. Aaway aawaydaas hayaan. Maad xawileydeen sida ugaasaad baxdeen miyaa?
Anu maba eega marmarka qaar moogta.
Haa.
Walaashay waxaa ku dhacday waa la iska fasaxay.
Walaasha aaway, walaasha aaway bay kusoo weydiinay.
Haa,
Cilaajkii baa laga fasaxay, meel ay tagtay lama yaqaano walaasha, iyaduna meel kuma sheegto.
meel ay tagtay lama yaqaano.
Haye.
Walaashay baan kursee loo helayaa, miyaa la helayaa?
Mhm.
Adigu maamadii waxaan ku yiri Muxiyadiino warwar ma seexato.
Haye.
Gabadhaas bal hadeer mas'uuliyadda ayaa qaadaya, waa agoon aabale, waa kan inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Adigu maalintii dambe waxay tiri magaaladan la xidhiidhaya, dhowr qof bay la xidhiidhay, gabadh yaroo caynkaasi raadiya,
Mhm.
Mikrofoon qaata, anaa maaragtay qarashka oo dhan idiin soo diraya, hala raadiyo.
Haye. Waan gartay, maasha Allah, maamo fiican bay ahayd.
Adu haa, adu gabadha waa la raadiyaa, waa la raadiyaa, ma hayno, ma hayno sew lahaayeen.
Haye.
Maamadii maxaan ku dhahdaa, waxay ila jeclaatay inankeedii curadkeedii.
Hee. Gabadhii walaasha ana laga qusay.
Laga quusay.
Haye. Dhibkaasoo dhan nacaskii cilaajka haystay baa ka dambeeyay.
Curadkeediiba ila
Haye.
Haa, curadkeediiba ila jeclaatay. Curadkeedii hadday ila jeclaatay waxay ku tiri gabadha baan kula jeclay, maamad iyo odaygii labadoodiiba.
Mhm.
Gabadhan baan ku siinaa, gabadhan baan kula jecelahay, waa kan, waa kan. Adigu inankii markii hore malaha wuu isdiidsiyey, adigu markii dambe wuu i ogolaaday.
Maasha Allah. Haye. Waa laguu guuriyey.
Haa.
Haye.
Odaygii waxaa la raadiyey aabahay ahaa.
Waan gartay.
Odaygii aabahay ahaa baa la raadiyey, in muddaa baa la raadinayey, adigu muddo kadib waa la soo helay. Waxaan ku iri odaygaas xoolaha siinina, bes i weydiista. May waa ceeb baa la
Odaygii aabe ee aad dadka ugu sheegaysay inuu dhintay baad ku tiri halkaas ku nool yahay, waadan u sheegtay meeshii laga helayay.
Ha, gabadhan aan la sheekeysanayay reerka ay saantu dhashay ayaan dee runtii uga sheekeeyay ku aabbahay waa necebahayo, xataa wuu dhintay baan idhaahdaa.
Hmm. Haye.
Laakiin wuu nool yahay.
Waan gartay.
Aniga ku iri aabahay xoolaha siinina.
Sax.
Isagaan la weydiisan miyaa lay meheri kara? Maya, laguma meherin karo.
Haye.
Waayahay, odagaa xoolaha siinina. Xoolo badan ha siinina.
Haye.
Waa oday xaasidee. Noloshaydii wuu baabiyey annaga iyo hooyada iyo walaashay.
Waan gartay.
Adigu markaa waxaa dhacday reerka waxaan la joogaa adigu meelaha dhowr bilood baan la joogaa, ilaa 3-4 bilood.
Haye.
Guriga qayb ka mida oo maaragtay gurigu waa guri weyn, waa geer weyn weyn, laba guri baa ka dhex dhisan
Waan gartay.
oo kala go-an oo kala laba guriya, laakiin dee waa isku har reer unbay isku yihiin.
Mhm.
Gurigaa kale baa la iisoo hagaajiyey, alaab la iisoo dhigay, wax kasta la iisoo bahalkiyeeyey.
Mhm.
Maxaan ku dhahdaa, wax kasta la ii dhigay, waa la ii galbiyey, waa la ii hooyey, taash baa la ii xiray, sidii gabadh hooyo leh baa la ii aroos.
Waan Si adag baa lagaaga tumay. Haye.
Haa.
Waan gartay.
Habeenkii arooskayga laakiin aad baan u murugooday, wax i aamusiiye waa la waayay.
Hmm. Haye. Maxaad markaa u murgoonaysaa ogaas? Ma walaalaad xasuusatay?
Waxaan u murugooday gabadhayadii ee maaragtay iska xanuunsanayd ee maaragtay aan waxba u qaban kari waayey.
Haye.
Iyo waxaa la murugooday iyo haddaan dee hooyo lahaan lahaa, yacni meeshaas booska ay iigu jirto, maxaan ku dhahdaa, sodohday hooyadii baa iisoo geli lahayd.
Haa.
Xeeryaa la ii xiray, xeeryihiiba reerkii laba qaybood iska dhigeen.
Sax.
Maaragtay waa la kala guddoontay, sida caajiladu u qurux badnaato bay dhaheen.
Aha.
Yacni reerkaasi reerkaygana way iska dhigeen, reerkii kale wiilkana way iska dhigeen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Reer khayr qabay ahaayeen. Haye.
Maamada waxay igu tiri markaa markii hadhow guriga laysoo geliyey, waxay igu tiri maxaa la ooyeysaa, maxaa kugu dhacay, maxaan kaa hagraday hooyo, waa kan. Waxaan ku wax kasta hooyaday ii qaban lahayd baad ii qabatay, waa ku mahadsan tahay, laakiin waxaan tabayaa waa hooyaday.
Mhm. Haye.
Hooyada iyadoo nool ayay baxday, walaashayna iyadoo nool bay baxday, midna lama hayo
Waan gartay.
oo midna maxaan ku dhahdaa nolol iyo geeri midna laguma hayo. Marka
Murugadaas ay igu taagan baa tidhi.
murugtaasaan mar walba xasuusanayaa. Markaas sidaasaan u ooyey, laakiinse adigu intaad ii qabatay qof ii qabtay ma jiro.
Haye.
Waayahay bay tiri maamadii, way ooyday, waxay tiri ballan waxaan ku qaadayaa ma taqaannaa inaan maaragtay walaashaana raadiyo, anaa kaa ballan qaadaya.
Hmm.
Kolley hooyada mar hadday baadiye ahayd Baadiyuhu isma qariyo, waxaa laga yaabaa inay geeriyootiba dhici karta.
Laakiin walaasha anaa meel un kusoo sheegi doona bay ku tiri.
Haa. Haa.
Haye.
Waan raadinayaa. Waayahay, waxaan ku yidhi, Muxiyadiino waxaa dhacday reerkii waxaan joogay isla adigu 2 bilood gudahood uur baan ku yeeshay, waan walacay, waan xanuustay, xoog baan u xanuustay.
Haye.
Maamadaasa maaragtay kaale arag, waa hooyaday oo kale. Haddaan aniga ninkaygu in yar isku dhacno ay iga dareento inaan isku dhacsanay, dadka cadhadu markiiba ka muuqataan ahay, hadday in yar iga dareento oo gabadh maaragtay aan hooyo lahayn way iska cuqdad badan tahay.
Haye.
Ninkaygu hadduu laba kelmadood oo cadho cadhaha igu yidhaahdo waan iska
Adoo is cilkaambiyayaba hadday ku aragto, yacni qof dareenkaaga la socday ahay.
Haa. Haa.
Haye.
Laba kelmadood hadduu maaragtay ninkaygu igu yidhaahdo oo aan labadaa kelmadood aan maaragtay qoonsado, waan iska ooyaa. Amba anaan ooyinba bay igu tiraahdaa, "Hooy, maanta maxaa kaasiya? Hooy, maanta waa murugsan tahay miyaa?" Waan iska ooyaa, markaasaan ooyahay lelelele ilmasaa ka soo darata, qof yacni oohinta la nool baa noqday.
Haye. Waan gartay.
"Maxaa kugu dhacay?" Markaasaan ku dhahaa, "Waxba iguma dhicin." Markaas isagu tiraa, "Waryaa, gabadha miyaa maagtay? Hadda raaligeli, hadda raaligeli." Markaasuu ii yimaada, markaasuu igu dhahdaa, "Waan cadhaysnaa, iga raali noqo, ma rabin inaa maaragtay aan kaa uhisiiyo, iska raali noqo." Isagu qudhusa nin yaro iska fiican buu ahaa, ina yaro dhalinyaraa buu ahaa.
Maasha Allah, dee qof wanaagsan baaba dhashay. Hooyadii haddii saa wanaagsan tahay isna waa wanaagsanaanaya. Haye.
Haa. Bish kasta markay dhammaato odaygu iguma haleeyo, maamadaana iguma haleeyo, inankiisana iguma haleeyo lacag ilaa
Ummadaas ilaahay uu ii aabba kaaga dhigay, laakiin murugta walaalaa kuugu daran adiga.
Haa.